Dadka Soomaali jareerta iyo Soomaali jilaacda waxyaabaha ayay ka shal duwan yihiin. Cunug markii kowti adiga dhaloba haddii tarbiyadis, macnaha adiga gaabkii la rabaaysan ka tarbiyayna, haddii wiinadoo dad la dhibe may kala fooye ina dhibaatada faraha badan wadanka sakanaqnagato oo hogaamin walbo qof kasta landhiiwa hogaamiyo wadanka in asaga fashilmo. Maalin Ilaahay sheeno in laska qabsado la keli qabiil oo hadda hebel la dhaho oo horumar deeray oo yani taalooyin fara badan oo meel walban ka shaabdisan yahan oo kaale arag horumar deeray maba la aragnay. Wadanka Soomaaliya markeeda fiirido iskool walbo hadeeda seeto maba la korowba taariikhda adduunyada inta badan iyo dadka wadanka Soomaaliya nafta jabsida iyo shaldegaayan iyo nidaamka ayay shalkoyan maba laska barowba. Taasa kitu siyaase macnaha cilmigii ayaga la barooy maba dhimaystirin, waayo nin walbo dantis la fiirsado. Ma dhahoyna Farmaajo faylan iyo madaxweyneyaasha kale horaan soo xukumeen faylanya, inta nin faylanyaba ma jiro kaste. Haddii runta la ka hadalo taas weya, nin faylanyaba male. Soomaalida dadko dhan la dhahay wixii wadanka Soomaaliya degan, inkastoo dad gaar arayn Soomaalida keliya in dad gaar le la dhahaw oo aaminsan yahay, laakiin Soomaalida waa dadko wadanka dhan deganyan iya la dhehe, ama jareer ha ahaado ama jila ahaado ama wali fadaw ha ahaado, marba haddii asiga wadanka kii la deganya muwaadin ay waa nin Soomaali ah.